Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Farxiya Fiska oo ah fanaanad Soomaaliyeed ayaa iyadoo ilmeynaysa soo fadhiisatay baraha bulshada. Farxiya ayaa wiil ay dhashay oo habaryar ay u tahay si xun loo dilay. Geeridaasi naxdinta leh waan u tacsiyeynaynaa Farxiya Fiska oo fanaanad Soomaaliyeed ah, hooyo Soomaaliyeedna ah. Daawadayaal, Soomaaliya musiibooyinka ka dhacaya way tiro badan yihiin. Maalin walba Muqdisho markaad fiiriso waa meesha ugu badanee dhibaatooyinka ay ka dhacaan. Qof baa la dilay, qof baa la dhacay, qof baa la xiray, qof baa sidan ah ayaad maqlaysaa. Taasi oo ku tusaysa in heerka isxushmaynta iyo cadaalad darrada meesha ay gaartay ay muujinaysa arrintaasi.
In la xiray oo nin uu xiray aan ka fogeyn xaafadaha, kolba askari oo ahaa, aabba caruur loo ahaa, wadani ah, askari ah, ilaa maalinta 2016kii aan Xamar joogay ilaa hadda nin askariya ka horna wuu ka ahaa. Kolba in la xiray oo xabsi la geeyey, xabsiga aan lagu dhaafin oo looga daba tegay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Farxiya Fiska oo ah fanaanad Soomaaliyeed ayaa iyadoo ilmeynaysa soo fadhiisatay baraha bulshada. Farxiya ayaa wiil ay dhashay oo habaryar ay u tahay si xun loo dilay. Weliba wiilkan cirbado ayaa lagu duray, askari qaran ayuu ahaa, wuuna dhintay. Iyadoo ilmeynaysa ayay ka sheekaysay wiilkan iyo sida ugu wanaagsanaa iyo ixtiraamka uu u samayn jiray. Soomaaliya maalin walba dad ayaa micno daro loo dilayaa. Askartii qaranka ma badbaadayaan, ma badbaadayaan dadkii kale shacabka ahaa, ma badbaadayaan mas-uuliyiintii, culimmadii ma badbaadayaan, qof badbaadaya ma jiro. Dad iyaga iscunaya ayaa nahay haddii Soomaaliya aan nahay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa geeridaasi naxdinta leh. Waan u tacsiyeynaynaa Farxiya Fiska oo fanaanad Soomaaliyeed ah, hooyo Soomaaliyeedna ah. Guuxa Wararka Tube ayaad naga daawanaysaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray xilliga salaada, fadlan tuko salaada. Qof rag haddii aad tahay, waxaa kuu kheyr badan in masaajidka aad ku tukato oo kuu ajir badan. Haddii qof dumar aad tahayna, waxaa kuu kheyr badan oo ku ajir badan in gurigaaga aad ku tukato. Markastana xijaabka ha ilaabin. Daawadayaal, Soomaaliya musiibooyinka ka dhacaya way tiro badan yihiin. Maalin walba Muqdisho markaad fiiriso waa meesha ugu badanee dhibaatooyinka ay ka dhacaan. Qof baa la dilay, qof baa la dhacay, qof baa la xiray, qof baa sidan ah ayaad maqlaysaa. Taasi oo ku tusaysa in heerka isxushmaynta iyo cadaalad darrada meesha ay gaartay ay muujinaysa arrintaasi. Daawadayaal, magaalada Muqdisho way xasiloonaatay, alxamdulilaah. Magaalada Muqdisho qaraxyadii tirada badnaa ma laha. Magaalada Muqdisho dilalkii tirada badnaa ma laha. Laakiin magaalada Muqdisho dhinaca kale dilal ayaa weli ka dhacaya, kuwaasi oo sababta loo geysanayo dowladda aysan ka hadlin ama qofka cadaalad aan loo fidinin. Farxiyo Fiska ayaa maanta ilmeynaysa. Wiil ay hooyo labaad u tahay ama habaryar u tahay ayaa la dilay, cirbado lagu duray, wiilkiina waa uu dhintay. Iyadoo aada uga naxsan wiilkan oo askari qaran ahaa, haddana qof shacab ma ahayn, askari qaran ayuu ahaa oo xuquuq leh, dalkan xuquuq weyn ku leh, naftiisana u biimeeyey. Waxay sheegtay marka in wiilkaasi si arxandarro ah loo dilay, wiilkana wiilkeeda uu yahay, islamarkaana ay cadaalad u rajeynayso. Laakiin wiilkaasi aad bay u jecleed Farxiyo, sida ka muuqata muuqaalkan. Ilaahi subxaana wa tacaala in jannadiisa uu geeyo ayaan u rajeynaynaa. Gabadhan oo baraha bulshada iska soo fadhiisanaysa oo siyaasad ka hadlaysa ama arrimo kale ka hadlaysa weligay ma arkin, laakiin muuqaalkan Farxiyo murugo gaara ayaa ka muuqata, xanuunka iyo tiiraanyada tacsida ayaa ka muuqata. Farxiyana waxay u muuqataa inay tahay gabar dhibaato gaar ah arrintan ay kasoo gaartay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan filayaa in ay arrintan u kabagashan doonto oo ay wax ka qaban doonto, inkastoo ay jiraan dad badan oo cadaalad darro ah oo dalka jooga waxna loo qaban waayey. Wiilkana in cadaalad darradaas uu ka badbaado ayaan u rajeynaynaa. Haddaba waatan fanaanada Farxiyo Fiska oo arrimahan ka hadlaysa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtiin. Waxaa geeridiisa loo soo sheegay Walaashay Faadime Axmed Cadaawe, wiilkeedii Maxamed Cabdi Cawin in la xiray oo nin uu xiray aan ka fogeyn xaafadaha, kolba askari oo ahaa, aabba caruur loo ahaa, wadani ah, askari ah. Ilaa maalinta 2016kii aan Xamar joogay ilaa hadda nin askariya ka horna wuu ka ahaa. Kolba in la xiray oo xabsi la geeyey, xabsiga aan lagu dhaafin oo looga daba tegay oo ninkii dilay kolba oo cirbadeeyey oo cirbado uu ku duray Maxamed Cabdi Caawin, wiilka aan habarirta u ahay. Maxamedow, waxaan ku leeyahay adduunka waa la wada dhimanayaa, qof walba wuu dhimanayaa adduunkana, qof walba maalin uu leeyahay, maalintiisuuna dhimanayaa. Laakiin waxaa calool xumo ah qof aada xirtay intaa xabsiga uga daba tagtid, nacayb aad u qabtid, inaad cirbado ku durtid. Horta taas mid leesaga haraayo ma aha. Maxamed Cabdi Caawin meel cidlaa kama dhalan, dadow ka dhashay. Meedkiisa weli lama duugin, isbitaalkuu yaalaa si loo baaro. Ma fahamteen? Markaan dowladda waa isku soo jeesanaya, wallaahi bilaahi talaa inaan laysaga hareynin. Ya anigoo Farxiye Axmed Cadaawa Geedi Xalal Qajar ah aa meega qaadanaya. Maxamed ma dhinta, waa Ilaahay, qof walba wuu dhimanayaa. Laakiin Maxamed sababta cirbadaha loogu duray oo inta xabsiga looga daba tegay asoo askari oo wadani ah, ya waa in la caddeeyaa. Soomaaliya waa in la caddeeyaa. Farxiyo hadlay weligeen ma arkina, laakiin meeshaan layskama tabaroono, brother and sisters. Ma fahamteen? Horta ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto, qof walbaba naftaan maray baxaysaa, waa la dhimanayaa. Laakiin waxaa xaqdaro ah oo dhibaato ah wiil yar, yaa aniga weliba intuu iga sii yaryahay oo aabba ah, yaa oo lix caruura leh, yaa in inta xabsiga loo la xiray, xabsiga looga daba tegay, la cirbadeeyey. Wiilka meydkiisana lama duugan, isbitaal uu yaalaa, waa la baarayaa, wayna soo kala cadaanaysaa. Maalintay soo caddaatay in la cirbadeeyane hadda waa la kala baxaa. Soomaaliye, weliba dadka cirbadeeya way is og yihiin. Wallaahi bilahi tallaa waa la kala baxayaa. May fahmoysiin? Aniga Farxiya inta kasoo tagaa oo imaana meesha aa ogtihiin, ma la isaga haraaya. Soomaaliya, idinkana waxaa idin leeyahay iigu soo duceeya, iigu soo duceeya Maxamed Cabdi Cawin. Habri macaan, waxaan ku leeyahay Ilaahay gacankaa xaq daranaa ku dishay, gacankaa xaq daranaa ku xirtay. Yaa Ilaahay subxaana watacaala kutubkaada gacanta midigta ha kaa siiyo. Jannadiina Ilaahay ha ku geeyo aan ku leeyahay. May fahmoysiin? Malan la isaga hari doono. Soomaaliya, iigu soo duceeya wiilkaas, iigu soo duceeya in Ilaahay Jannatul Firdowsa geeyo Maxamed. Ninka dilayow, adna waa istaqaanaa, waana is og tahay. Maxamed Cabdi Cawin magac laga miskiin ma aha. Ilaahay ha u naxariisto. Soomaaliya, iigu soo duceeya. Walaashay ila dhalataa dhashay, curadda aabaheeyaa dhashay Maxamed. Aadaa ugu xumaha Maxamed geeridiisa, laakiin waxaan kasii xumahay nin maanta ama in adeerkiisa isku sheegaya, yaa ama in abtigiisa isku sheegaya ama faami la wadaaga, yaa inuu Maxamed intuu xabsiga ugu tago, yaa nacayb u qabo, cirbad ku duro. Waxaan qariya ma hayo, waxaan qariya hee ma hayo. Hala isku baabaa meeshaane. Maxamed cirbadaha kusoo cadaadaan.